Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkan ku eegi doonno waxaa ka mid ah ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed oo sheegay inay 18 kilomitir u jiraan magaalada Baydhabo, 24 saacna ay kusoo qabanayaan madaxweyne Lafta Gareen. Sidaasi waxaa yidhi ninkan oo lagu magacaabo Taliya Cabdiraxmaan Niishow. Wuxuu ka mid yahay raggii xilligii maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen saaxiibka dhow la ahaa. Maantana wuxuu leeyahay 24 saac ayaan kusoo qabanaynaa. Wuxuu sheegay inay hadda joogaan halka loo yaqaano Daynuunay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya maamulkii degmada Berdaale oo isku dhiibay ciidamadii dowladda federaalka ah iyo sidoo kale kuwii badbaadada Koonfur Galbeed. Shir jaraa-id oo ay qabteenna halkaas ayay ka sheegeen aragtidooda iyo inay taageersan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah warqadan aad aragtaan ayaa kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Wasiir Cali Xooshkii uu yidhi Lafta Gareen ma tegi karo magaaladii laga soo doortay, warqadan ayuu soo saaray. Haddaba maxay tahay warqadan? Si guud waa warqad dowladdu ay ku diiday gebi ahaanba doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa culus ee socda ciidamadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwii badbaadada Koonfur Galbeed ilaa iyo imika xaggee ku sugan yihiin, dhaqdhaqaaqu imika, wararka ugu dambeeya iyo sidoo kale xaaladdu siday tahay ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, saaxiibadeeda qiimaha badanow, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha cusub ee aan idin hayo kusoo dhowaada fikirkiina iyo aragtidiina. Taliya Niishow oo saraakiisha ciidanka hogaaminaya ka mid ah wuxuu leeyahy 24 saacaan kusoo qabanayna Lafta Gareen, waxaynu joognaa huu leeyahay Daynuunay, 18 kilomitir ayuu noo jiraa. Hadda warar kaloo soo baxay waxay sheegayaan in 13 kilomitir deegaano kale u jira ay hadda joogaan ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed. Haddaba Lafta Gareen maanta hadalkiisa sidaynu ka arkaynay, ma kula muuqdaa nin 24 saac lagu soo qaban karo? Fudeedkaas saas u sahlan 24 saac suurtagal ma tahay in lagu soo qaban karo? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Soo dhawaada. Haddaba ninkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Taliya Niishow. Magaciisu waa Cabdiraxmaan Niishow, wuxuuna ka mid yahay saraakiisha hogaaminayay ciidamada mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed ee badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay, iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee iyaguna markaa maanta ka ambabaxay halka loo yaqaano Buurhakaba. Inkastoo sida ay xogtu sheegayso socdaalkii Buurhakaba ilaa Baydhabo uu socon waayey oo jidka xogaa meela khataraha ay jireen, haddana dhinaca Bardaale ayay ciidamadii ka baxay dhinaca Buurhakaba. Wararku waxay sheegayaan inay ka baxeen dhinaca Bardaale, islamarkaana Bardaale markii ay tageen ay markaa la wareegeen degmadii oo ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ay ka baxeen. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in Bardaale ay ciidankii maanta tagay ugu tageen guddoomiyihii degmada Berdaale iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo Koonfur Galbeed kasoo jeeday oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana la sheegay in ciidankii halkaasi joogay iyo saraakiishiiba ay isku dhiibeen ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ee sida wadajirka ahaa u socday. Haddaba Bardaale intaanan Taliya Niishow iyo waraysiga uu bixiyey oo 18 kilomitir ayaan Lafta Garan u jirnaa waana soo qabanaynaa inta hadalka uu yidhi intaan la gaarin, bal horta wax yar bal ila daawada sida Bardaale wax u dhaceen. Maamulkii degmada Berdaale ayaa shir jaraa'id qabtay iyagoo ay barbar taagan yihiin ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed.
Dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toos aan taageerno. Geedka wali joognay airportka degmada Berdaale, anoo ka hadlo afka maamulka degmada Berdaale ah gudoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Saa Xasan Caraase. Maamulka degmada Berdaale wali geedka go'aanka beerayna in dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toos aan taageerno. Maamulka ka tirsanayna.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Geedka mayroognahan degmada Berdaale maamulka.
Degmada saraakiishii hay-adaha ammaanka qeybaha kala duwan sida booliiska, asluubta, nabad sugidda iyo ciidanka gobolka Soomaaliya qaarka kurooga ma intaa ku jeediyaan aha arrimo oo la xiriira maamulka ta wadanka ku dhamaya Koonfur Galbeed ku dhamaaday.
Sida aad daawateenba, xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Bardaale iminka waxaa gacanta ku hayay ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, dabcan taliya Niishow iyo saraakiishii kale ee ciidanka ee ku sugnaa maalmahan oo dhan ee Buurhakaba iyo aaggaas ayaa hadda waxay leeyihiin waxaynu joognaa Daynunay. Iminkadan waxay leeyihiin Daynunay ayaan ku sugannahay, si toosa ayaana howlgalka u gudagalnay, Lafta Gareen 24 saacadood ayaan kusoo qabanaynaa. Hadda shir jaraa'id ayay qabteen ama warbaahinta ayay la hadleen. Waa kan waraysigii ay bixiyeen saraakiishii uu hogaaminayo taliye Niishow.
Walaala, walaa doorasho mee Lafta Garan wal filinta maadee fiirsado ay mee wal doorasho dheero mee wal oo horta kumutaganaasana mee wal wal ku jiraan mee 24 saana ninka qobano fadaan.
Iminka adigu ciidankaada halkee baad joogtaan?
Aa.
Ciidankaada iyo adiga halkee baad ku sugantihiin xilligan?
Doynuna.
Daynuunay goormaad gaarteen?
Maanta.
Waa gartay. Marka ciidan kale oo Koonfur Galbeed kuma sugnayn miya?
Maya.
Daynuunay iyo Baydhabo imise kilomitir ayay isku jiraan?
8 kilomitr.
18 kilomitir.
Aa.
Dabcan halkaad ku wajahantihiin ciidan baa ku sugan oo dhowr san dhisnaa oo dowlad goboleedka ka tirsan iyo kuwo kaloo Etoobiyaan ah. Marka ma ku talagasheen iska caabinta ee aada la kulmi kartaan?
Ciidamada kolley gaar militariya ka jara, gaarka militariyan kolley lankiiba dowladda federaalka taageersan mayraay kolley ciidamadan hada jilitay amagaaka kuma naqle dhanka kale oo sid walla qabo dagaadhame burawna walay waajibse mariyaan.
Marka go-aankiinu wuxuu yahay, sidaad sheegtay, 24 sac kadib inaad Baydhabo gudaha u gashaan.
Aa, ida kindiga walaala walaa doorasho mee Lafta Garan wal filinta maadee fiirsado ay mee wal doorasho dheero mee wal oo horta kumutaganaasana mee wal wal ku jiraan mee wal ruwaayada ee la jirahayo.
Marka waad ka soo horjeedaan?
Eediyed.
Dabcan ciidan baad ku abaabuleyseen magaalada Buurhakaba isla gobolka Baay ka tirsan. Maanta waxaanu wararka ku helnay in ciidankaasi ay u ruqaansadeen dhanka magaalada Baydhabo. Arrinka ma dhabba?
Haa, eediyed.
Marka halkee baad ku wajahantihiin?
24 saana ninka qobano fadaan.
Iminka adigu ciidankaada halkee baad joogtaan?
Aa.
Ciidankaada iyo adiga halkee baad ku sugantihiin xilligan?
Doynuna.
Daynuunay goormaad gaarteen?
Maanta.
Waa gartay. Marka ciidan kale oo Koonfur Galbeed kuma sugnayn miya?
Maya.
Halkaasi marka xagee baa kaga sii dhaqaaqaysaan degmada Daynuunay?
Baydhawooyinku dhaaan walaalow, Lafta Garan filin dhamaade fiirsadahay dareerana ka dhagmahay wal umatana wala nintarana ka dhagmahay abaartan jarta umata dhibaateehay walatu walan dareerawna walnagada doonana meeho bilaaye.
Daynuunay iyo Baydhabo imise kilomitir ayay isku jiraan?
8 kilomitr.
18 kilomitir.
Aa.
Dabcan halkaad ku wajahantihiin ciidan baa ku sugan oo dhowr san dhisnaa oo dowlad goboleedka ka tirsan iyo kuwo kaloo Etoobiyaan ah. Marka ma ku talagasheen iska caabinta ee aada la kulmi kartaan?
Ciidamada kolley gaar militariya ka jara, gaarka militariyan kolley lankiiba dowladda federaalka taageersan mayraay kolley ciidamadan hada jilisay amagaaka kuma naqle dhanka kale oo sid walla qabo dagaadhame burawna walay waajibse mariyaan.
Marka go-aankiinu wuxuu yahay, sidaad sheegtay, 24 sac kadib inaad Baydhabo gudaha u gashaan.
Aa.
Wax fariin oo aad diri lahayd?
May faringan dareey maamul goboleedka Lafta Garan madaxweynuhu madaxweynimada dhamaati umata masaakinta baabido eebayto walan fiiri baradembe madaxweyne naga falaas baradembe wadanka walka naga falaas aniga walaalaas ka dhaga maas kuwaanta ku soo falay erfaas.
Waa gartay. Dabcan dadka rayidka ah abaar baa saamaysay, duruufo nololeed bay ku sugan yihiin. Soo dadka qaar idinma arki karaan inaanay dadka dhiban aadan u naxaynin oo qaarkood aana biyo iyo baad haysan?
Dadka masaakinta oo reer.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa sidoo kale maanta magaalada Muqdisho iyaguna shirar jaraa'id ku qabtay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwo horey uga tirsanaa baarlamaanka, wasiiro hore oo ka tirsanaa xukuumadihii dalka soo maray. Waxaa ka mid ah xildhibaan hore, wasiir hore, Xaniife Xaabsade. Wasiir hore Xaniife Xaabsade waxay leedahay beesha Laysaan 7 sano oo uu Lafta Gareen joogay Koonfur Galbeed, qolada keliya waxay ahayd qolada keliya ee sida gaarka ah loo beegsado. Sidoo kalena annaga dhexdeenna aan isdilno ayuu albaabka u furay Lafta Gareen. Damaciisa waa dhiig daadin uun ayay leedahay iyo colaad u joogis. Iyaduna Muqdisho ayay maanta ka hadashay shir looga soo horjeedo doorashadii maanta dhacday oo beesha Laysaan qayb ka mid a ay Muqdisho ku qabteen ayayna qayb ka ahayd. Iyadan barnaamijka kusoo xiraynaa ee daawasho wanaagsan.
May runtii geedka ee ugu faraxsanaa degmada Berdaale oo runtii dhaqaalaha iyo dagaalka badan isugeli saraakiisha ku muhiimsanaayay oo deegaanada Koonfur Galbeed marka dhammaadeen oo dili muxuu ahaay ini dadkiishe geedka xagga arageen, israheen, midoobeen, dowladda federaalkana taageereen. Leedan subxaana wa tacaala oo naysini maalintu oo runtii maalin muddo dheer uu sugaayay. May ogdiina 2018-kii December iyo maydhiyay doorasho annaga isku aanasho oo markaasay laka magac daray laka dooradii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo waqtigii 3 sano ka hor dhammaaday. Runtii maalintaas yaa dhibaatada deegaankaas ha bilaabatay. Maalintaas yaa laka dili xildhibaan Cabdishakuur Yaaqub. Maalintaas yaa lahay kaheli musharax madaxweyne Mukhtaar Robow. Maalintaas yaa laka dili dhalinyaro kale oo deegaanka. May ogdiina in markii la maadeeto madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen sababtis shacabka dadka deegaanka langahiyo todobadaasina beelinaysa may kumid haytay beelo deegaanka degan sida gaarka eh la beegsadaayo waana la dhibaateeyay. Walgaradka beelo may mududena xabsad, may mududena jirdil, may mududena boob horoyona boobow. Dhaqansho may mududena beelinka horeyti waay dhaqansho agaasimo camal inta helan ku qaada ee malaaga malaag kale la magacaabo halmar may kasuubine lama jara laga suubi intan hagaraha dhawoowi bari ogsiin reer banaani dad isdilow mahayna, dad meel ahay qabyaalad kasowna mahayna, dad isfaquqowna mahayna. Dowladdu may waqti badan geliday ina qorona iska dhiibta lama qofood isdhalati siyoonis dilan yeedoo laku runti lagu dhex raadiyo kala dhantaalidda iyo isku tirka beelalaysaa.
Haddaba daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeenna ayaanu soo gaarnay. Fikradihiina iyo aragtiyadiina muhiim ayay inoo yihiin. Xaaladda Baydhabo, dhaqdhaqaaqa socda, doorashadii maanta dhacday, warqadan, cafwan, intaanan soo gabagabayn, warqadan ayaa soo baxday iyaduna oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku sheegtay doorashadii dhacday inay tahay mid waxba kama jiraana. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay. Muhiimadda warqadanna waxay tahay in doorashadii dhacday aysan ahayn mid sharciga waafaqsan, oo waxay leedahay dowladdu doorashadaas waa mid sharciga baalmarsan. Haddaba isku soo wada duub wararkaas iyo sidoo kale axwaashu, halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Fikirkaaga iyo aragtidaada marka faalada noogu reeb, maxay ku dambeyn kartaa xaaladda Koonfur Galbeed? Akhyaaray, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, saaxiibadeeda qiimaha badan oo waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.